Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka wuxuu fooshaba waa uu dhalay, wuxuuna dhalay wiil Trump. Soo laabashada Trump iyo dagaalka Gaza iyo sidaasoo kale Carabtii maxaa ku dhici doona waa arrin weyn aada loo falanqeynayo. Bal mawduuceena meelaha ugu muhiimsan ayaan insha Allahu tacala ka taaban doonaa maanta biidn illahi tacala arrintaasi, maxaa yeelay adduun waa isbedeli doonaa sida muuqata hadduu Ilaahay qadaro iyo ninkan sida lagu yaqaan. Waxaa kaloo dhacday dharbaaxsho weyn oo uu shalay sameeyey Netanyahu. Wuxuu hal mar asoonan filaynin casilay wasiirkii difaaca Yoav Gallant. Yoav Gallant wuu cabaaday, wuxuu leeyahay: "War cid iga khibrad badan Israa'iil maba joogtaba, anaa kaa dilay oo kaa dilay oo kaa dilay." Almuhim, arrintan waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Hal marse aan ku bilowno, aana dulmarno dagaalada Gaza ka socda iyo kuwa Lubnaan ka socda, gaar ahaan Xisbullah. Xisbullah dabcan maanta ilaa ay shaleto soo laabasho wuxuu sameynaya aan caadi ahayn marka la fiiriyo sawaariikhda uu ku tuuray. Bal waxaad arkaysaa Tel Abiib dhexdeeda, hadda waa sida Xayfa Xayfe iyo kada soo mahayn, Tel Abiib dhexdeeda ayaa ilaa iyo 70 lagu tilmaamay shalay ilaa iyo maantadan oo gantaalo ah iyo drones ah ayuu ku fasaxay. Guryo badanaa dudunsan, baawur badan, highwayo oo god noqday. Almuhim, Xisbullah waxaa la dhihi karaa sida dabcan aadka aadka markaa la isugu geeyo falanqeynta ay tusaysaa Israa'iil xilligan hadda hadduu Trump kasoo galo arrin kale, laakiin sida hadda wax u socdaan Israa'iil goday sii galaysaa. Nacam, ayada macnaheeda maaha inaynan Xisbullah wax gaarsiinaynin, Lubnaan ay wax ku sameyn, yani waxa ay sameynayso dharbaaxshadeeda ka weyn kana adag, laakiin ma jiri jirin sida hadda dabcan dharbaaxshada ku dhacaysa Israa'iil in macnaha ay ku dhacday hadda ku hor. Macnaha hadda waa si toos ah, caadi caadi ah. Yani macquul ma tahay inaad aragto Israa'iil oo soo duubaysa guryihii la burburiyey, gabaarida, jidadka? Ma samayn jirtay? Ma arki jirtay? Haddeertan gudihii Israa'iil, gaar ahaan caasimaddii Israa'iil, waxay noqotay goob dagaal caadi ah. Dhinacan Gaza u imow. Gaza, Jabaaliya, sida Shujaaciya ay uga quusteen ciidamada Israa'iil ayaa la leeyahay ay uga quusan doonaan haddii dabcan duqeyntan aynan samayn. Maxay la duqeyn ba'aan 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 Jabaaliya waxay ku sameynayaan hadda sidii ay ku sameeyeen oo kale Shujaaciya. Shujaaciya taqriiban waxaa lagu tilmaamaa hadda guryo kooban una ka taagan. Waatay ciidamada Israa'iil dhaheen guri ma jiro ilaa itunala ku yaalla, kanaa naga soo baxay, kaasaa naga soo baxay, kaasaa naga soo baxay. Hadda Jabaaliya, xaaladda Jabaaliya waa meesha labaad ee ciidamada Israa'iil ugu dilka badan uguna dhaawac badan marka la fiiriyo dagaalada ugu adag ay ka dhaceen. Maantadan subaxii dagaala ka dhacay Jabaaliya, laakiin maxaa dhacay gadaashiisa? Duqeyn ba'an ayaa socota ilaa ay hadeertan. Duqeynta weli ma joogsan sida akhbaaraadka kala duwan ay sheegayaan. Okay, hal mar Netanyahu iyo Gallant.
الجمهور بطريقة غير مقبولة، بل الأسوأ من ذلك أن أعداءنا عرفوا عنها أيضا. وأنا أؤمن.
Okay, Netanyahu shalayta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Horta khilaafkan annaga dhexdeenna ahee aniga iyo wasiirka difaaca isku dhegan maalin walba ma socon karno," yidhi. "Sidaa darteed go-aankan aan qaatay waa inaan ku hakiyo khilaafkan na dhex yaalla oo habeen iyo maalin aan isku dhegannahay. Midaasi waa kow. Sidaasoo kale qofka aan keenaayo ama aan keena dheh na waa qof aan ku kalsoonahay, aan wada socon karno." Ayib, Netanyahu wixii ciil oo u qabay Gallant wuu ku furfurtay, khadkuuna ka tuuray.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Gallant muxuu yidhi marka?
دقائق من הודיע לי ראש הממשלה أعلمني رئيس الحكومة أنه قد قرر إقالتي من وظيفتي كوزير للدفاع في أوج هذه الحرب.
Wuxuu leeyahay asagana, haddaan kuusoo koobo, xilli aan dagaal ku jirno aan la filaynin, xilligii ugu xunna ay tahay Ayuu horta igu kadiyey inuu icasilay oo shaqadeeda aan ku waayay. Wuxuu leeyahay, waa ayo, ii sheegou leeyahay, wasiirka difaaca Israa'iil oo xilligiisa la dilay hoggaankii ugu sarreeyey dhammaan cadowgeen oo dhan, ilaa Iiraan aan weerarno, uu leeyahay, aniga aa ka dambeeya arrintaasi. Macnaa wuxuu ku faanayaa Nasrullahan dilnay, Ismaaciil Haniyaan dilnay, Yaxya Sinwaaraan dilnay, Iiraanaan weerarnay, yani intaasoo Xisbullah qaadadoodoo dhan, Haashim Safiidiin ku dar dhammaan anaa. Wuxuu leeyahay macnaha waxaa sameeyo leeyahay, waa sida hadalka u dhigayo. Wuxuu leeyahay qofka noocaas oo kale ama qof ay tahay in la koolkooliyaa ama qof ay tahay in la tuuro. Wuxuu leeyahay Israa'iil dhan lagama helaayo cid anigoo kale ah, waxaan ahay kaasaan ahay oo kaasaan ahay. Almuhim wuu faanayaa. Dabcan waa nin waayeel ah, waana ninkii ugu horreeyay sax haddii si loo fiiriyo taariikhda intuu soo istaago dhaho dad dhan biyahan ka jaraynaa, cuntadaan ka jaraynaa. Haddii ugu taariikhday gashay, waa hadal u diiwaan gashan oo dhaleeceynta ugu badan Israa'iil iyo weliba waxyaalaha dacwada South Africa ay adeegsanaysayna ka mid ahayd hadalladiisaas. Nacam, in badan isku dayan ayaga inay ka laabtaan, ay dhahaan may, anaga waxaan ula jeedna kadaa, ula jeedna wixii la midka ah. Laakiin Israa'iil khilaafkii wuxuu gaaray marayaa ilaa haddana taagan yahay, dabcan lama xaline, in wasiirkii difaaca taqaaneen caan ka noqday Yoav Gallant uu khadka ka baxay. Nacam, ayib, arrinta weyn, Trump, Maraykanka fooshii waxay socotaba u dhalay, Trump baa la dhalay. Trump muxuu ballan qaadayaa? Wuxuu leeyahay waxaan joojin doonaa dagaalada socda, gaar ahaan kuwa Ukraine, kuwa Gaza ka socda, kuwa Lubnaan ka socda. Wuxuu leeyahay aniga ma ireer dagaal, dagaal ma socon karaayo, annaga weerar ma qaadno, waan joojinaa. Marka isweydii, see macquul ku tahay Trump inuu dagaal ka joojiyo? Inta falanqaysa waxay leeyihiin wuxuu adeegsan doonaa xoog iyo balaayo Sacuudi iyo Imaaraat in dabcan Xamaas halkaa lagu dhego, in sidaasoo kale Xisbullah halkaa lagu dhego, Iiraan cunaqabateyn iyo balaayaa sugaysa. Waa sida falanqayaasha badankooda ay leeyihiin, horena u yidhi. Bal aan ku xusuusiyo sida falanqayaasha ay leeyihiin hadalkii Trump laga hayay ahaa: waxaan dabcan u jeedaa Israa'iil inay tahay meel yar, dhul yar. Macquul maanu leeyahay Israa'iil inay saa u yaraato, waa inay weynaataa, dhul weyn ay heshaa oo ballaaran. Dayib, qofkii nooca ahaa yidhi waxaan anigu u qabtay Israa'iil cid u qabata ma lahan, dagaalkaasoo ku joojin doonaa. Laba si ayaa loo kala baxay dabcanna, labadaba waa suuragal, laakiin midaa loo badinaya. Wuxuu ku joogsan doonaa dabcan ama uu ku joojin doonaa dheh cunuqabateynta iyo halkan ceeji qabashada iyo wixii lamidka ah iyo Israa'iil inuu aad u taageero oo Carabna la adeegsado. Taasi waa tan aadka loogu badinayo. Waxaa kaloo loo badinaya laleeyahay Israa'iil in dabcan la dhaho inta hadda aad samaysay, okay, waad samaysay, waxaad leen karta waad laysay, waxaad dishay waad dishay, maxaabiistaada laguu soo daynayaa oo lagu qasba marka Xamaas iyo dhammaan adiga jabhadahan eedadan, khaasan Xisbullah oo kale, adinkana sikada kada ilaan ogow. Haddaynan samaynin maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waa tan marka tan laga baqaayo. Ma laga yaaba inay dhacdo? Waa laga yaabi karaa, laakiin laazim ma ahan. Waxaa dhacaya haddii marka ay sameyn waayaan waxa uu rabo in pressureka uu ka bato, yacnihi cunaqabateyn iyo kada iyo Carab iyo kada, oo dagaal rasmi ah Maraykanka si adiga indirect had maadaama ugu jiro indirectigii un haddana inuu usii galo, taasoo dabcan hub badan iyo lacago badan iyo adduun badan oo bixin doono. Marka meesha Carabtiyaa la falanqeynaya, laleeyahay maxay ka qayb qaadan doonaan? Dhinaca kale bishaaraysiga ay Sacuudiyiinta iyo Imaaraadka iyo ay bishaaraysanayaan arrintaana maxaa laga faa'iidaysanaya ama maxaa dabcan keenay? Dabcan waxa ayaga ay rabaan ay u sameynayaan, laakiin cagsigeeda waxaa laleeyahay ayagaa godkooda biyo ugu galay. Nacam, sidee? Hadda waa ninkii ihaanaysanayay oo dhahayay Sacuudiya wax ay haysata ma lahan aan ka ahayn kaash, kaashkii hee ayaan ka qaadaynaa. Marka Sacuudiga iyo Imaaraat iyo haddeertan marka maxaa dhici doona? In lacago badan laga qaado, in hub badan oo aynan waxba ku qabsan karin una dabcan eg ama ah toys in laga iibiyo. Waad ogtihiin intuu soo fadhiistay isagoo wata bahashii muxuu ahaa paperkii ama adiga formkii mise adiga, nacam, waa ila fahmaysanaa filaya, warqaddii weyneed uu yidhi intan waa 6 bilyan, intan waa 19, intan waa 100, inta 600 bilyan ayaan hee kaga iibinaynaa iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim lacagtii Khaliijkana ciddii dhuuqi lahayd saa u lisan lahayd ayaa timid. Dhinaca Iiraan waxaa loo badinayaa in nacam cunaqabateeno badan iyo culaysyo badan uu saari doono, waana sida hadalkiisa inta badan laga dheehan karay hadalladu ku hadlayay. Dhinaca Ukraine muxuu ka samayn karaa ama muxuu ka samayn doonaa? Waxaa la isku raacsan yahay Putin asaga sida qoladan isuguma xuma kow, laakiin Putin ilaa hadeertan ma uunan hambalyeyn, isagoo dhahaya Maraykanka weli macnaha qofka isbedelay ma aha dowlad ahaan. Maraykanka siyaasadooda waa siyaasad cadaawad nagu ah.
Sidaa darteeda hambalyo aan u hambalyo waxba ma tarayso camal. Laakiin dhinacan Trump yani xogaa Putin macnaha uma arko, uma arka ma ahan, almuhim yani kuma ahan sida qoladan dimuqraatiga ay u arkaan oo kale, taasoo almuhim keeni doonta in Ukraine, nacam, laga joojiyo hubkii iyo lacagihii la siinayay. Joojin hal mar ma dhacaysaa? Maya, laakiin sida loo badanay waa saas. Ama Yurub aan u imaano. Yurub wadnahay farta ku haysaa oo maxay leedahay? Hadda Trump waad ogtihiin, NATO yani haddii aynan lacagta bixinayn ciidaha ku jira dowladaha, yani Ruushka iyo China, ciday doonaan ha weeraraan, ciday doonaan ha qabsadaan kada. Okay, maxaa marka dhinaca Yurub isbedeli doona? Faransa hore u sheegay, wuxuu yidhi Maraykan yaanan ku tashan. Almuhim, hadalkii oo kooban waa intaasi. Wixii faahfaahin ay falanqeyn kale Ilaah idinkiisa mar kale aan ka dhigaynaa. Intaas waa intii ugu weyneed. Ama dhinaca kale waxaa aad iyo aad la rajeynayay sicirka, maxaan ku dhahay, saliidda ama shidaalka iyo dahabka inuu kor u kaco, laakiin cagsigeeda hoosay aadeen. Dhinaca kale Bitcoinka iyona koray aadeen. Waxaa aad iyo aad u faa'iiday Elon Musk oo 5 bilyan maanta keliya sameeyey. Waa maanta, milyan ma bilyan, 5 bilyan. Trump shareskiisa kor cirku aaday. Almuhim, suuqa ganacsiga dad badanaa faa'iiday, dad badanna way khasaareen, bal dadaa fallisay, shirkadaha fallisan ula jeedaa, shirkadana dee intaasi qabteen. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144055588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.